Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed uu ka baxay, Allaha u naxariisto, guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday, Allaha u naxariisto, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddi isu duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, guddoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacadde. 3, Muuse Cali Eebakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cismaan Jimcaale. 6, Seynab Maxamuud Xaabsey. 7, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho farayaa in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska, Allaha u naxariisto, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.